Aad iyo aad ayay farxad noogu tahay institution ahaan, again, mar labaad iyo mar saddexaadba, inuu Sheekh Mustafe markii labaad, khamiistii labaad, halkayna la joogo. Runtii intii kasoo qayb gashay maanta kulankeena isku nimidnay waa kulan sii socda oo ah qaybtii labaad muxaadaradii aan qaadanay khamiistii hore. Muxaadaradu waxay ku saabsanayd hadal yaroo kooban, waxay ku saabsanayd iyo Sheekh Mustafa waxaan ugu yeedhnay. Waxaan hadal yaroo kooban siin doonaa Cali Sheekh. Kusoo dhawow, Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka horeeya waxaan mahad soo jeedinayaa sheekh oo inaga aqbalay inoona yimid dalabkii aynu ku weydiisanay inuu muxaadaradan inoo sameeyo. Waxaan filayaa halkan kolley waa dee laiga madaxweye, waxaa fadhiya culamadiina way fadhidaa, madaxdii macadkuna way fadhidaa, macalinkaygana wuu fadhiyaa. Marka arday ahaan waxaan soo kacay keliya inaan iu sheego inta aan la soconin ee aan ahayn kalaaskayaga. Waxaan la yidhaha muxuu ahaa topicka sheekhu ka hadlayay ah Islam, women and Islam, iyo waxa ka dhexeeya, munaasabadda ka dhexeysa waxaanan baranayna la yidhaha conflict resolution, maxaa ka dhexeeya inay isugu keen xidhanto. Laba qodobba waan tix raacayaa. Waxa weeye sheekhu markii uu inoo bilaabay muxaadarada wuxuu yidhi si aynu isula jaan qaaddo waxa waxaynu ka wada hadlayna ee man and woman ma wax isku mid ah mise wax kala duwan? Dabeedna conclusionkii dambe waxaynu aragnay inay yihiin wax kala duwan si aynu isula jaan qaadno. Anna hadda waxaan jeclaystay maadaama aan kalaaskani dhiganayay, ma garanaysaa, conflict resolution, ardayda kusoo kordhay kale si ay ula qabsato maxay tahay munaasabadda ka dhexaysa conflict resolution iyo muxuu ahaa women and Islam, si markaa aynu inagu dhan isula jaan qaadno aynaan u kala hadlin. Qodobka keliya aan doonayna isku xidhan waa intaa keliya. Marka conflict ardayda kolley dhiganaysa way garanaysaa, macallimiintana waa kuwii noo dhigay, laakiin ardayda kale conflict macnayaal badan buu yeeshay, laakiin macnihii ugu gaabnaa ee markii ugu dambeysay loo sheego wuxuu noqday difference. Differencena waxaa la ogaaday inuu meel walba ku jiro oo wax la eliminate garayn oo laga saari kara inaan meesha ay difference. Tusaale ahaan qofka laftiisa ayaa waxaa ku jira difference oo mararka qaar baa ilkihiisa iyo wax isdhalin carabkiisa. Therefore conflict baa qofkii ka dhex dhacay. Marka see markaa conflictka markaa laba arrimood baa lagu xalilaa: in violence lagu xalilo oo xagga xun loogu dhufto, iyo in peace lagu xalilo oo xagga wanaagsan loogu dhufto. Tusaalaha gaaban haddaan dib ugu yar noqdo, maaragtay, ilkaha iyo carabka, haddii la yidhaha xagga xun ha loogu dhufto, waxay noqonaysaa ilkaha in la gaabiyo. Haddii xagga xun loogu dhufto, conflictkii loo dhinaca loo kaxeeyo muxuu ahaa in violence lagu xalilo, waxay noqonaysaa ilkaha in la gaabiyo, carabkana in badh la gooyo. Marka dee problemkii baynu sii kordho xamaynaa qaban si ay taasi hadba aynu inagu nabad uga dhalino, waxay noqonaysaa carabkiina inuu joogo, ilkihiina sidooda ahaadaan. Marka karasharkan wax goynaya waa loo baahanya, meesha lagama saari karo. Karasharkii intaana wax goyna waxaa la ogaanaya oo carabkani faa'iide ka inuu ogaado meesha waxaa gelayaa muxuu yahay, ma kuleelba, ma qadhaadhba, inuu isna waxa weeyaan waa testigii labadii marna lagama maarmayo. Waxay marka noqonaysaa aynu ku nabadaynaynaa in carabka la celiyo marka karasharku soo degayo. Taana Ilaahay maskax buu sameeyey uu Ilaahay ku rakibay in carabku dib u noqdo marka karasharku bilaabayo. Marka wax keliya u kacay wuxuu ahaa. Dabeedna waxa weeye arrintaasi markaa waxaan markay aan eegnay waxaan nidhi topic markaa waxaa jiray ahaa muxuu ahaa waxa la yidhaha gender. Genderkii baa markaa wuxuu soo galay oo topicna nala galay rag iyo haween. Rag iyo haweenkii markaa waxaan u eegnay dhinacyo badan baanu ka eegnay, doorarkay lahayd baanu eegnay inaan u qaybino. Markaa qaybinay, laakiin waxaan diinta Islaamka doorarkay siisay taasaana asal inoo ah inaynu wax ka ogaano si aynaan door mid kale leeyahay ka kale u siiyo. Wax kaloo sheekhu inoo sheegay, khayr Allaha siiye, aan soo gaabiye, wuxuu inoo sheegay in aanay jirin gabadha iyo, ma garanaysaa, muxuu ahaa qofka haweenka iyo raggu inaanay door ku kala leeyihiin, way wanaagsan yihiin, way kala sarreeyaan, iyagoo kala awood badan yahay jirin, midba meel ku fiican yahay. Therefore midba meesha uu ku fiican yahay haddaba yaa qaybiyey?
Waxaan dhiganay bashar baa qaybiyey, Ilaahay baa qaybiyey oo garanayey waxay kala mudan yihiin. Laakiin innagu maalin mid baynu baranaynaa, waxaynu odhanayna taa aan siino, mar dambe ogaanayna waxay naga qaldan yihiin oo aynu haddana u kala bedelayno. Tii Islaamka ee maaragtay markaa xaq ahayd ayaanu sheekha ugu yeedhnay inuu inoo sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Raalli lahaa intaan ka dhex galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haatanna waxaan kusoo dhaweynaynaa sheekha. Kusoo dhawow, fadiilata sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ugu horeyn, kolleyba waqtigoo gaaban, waxaan ku talagalay inaanan as an academic, waxaa jeceshiin in wax kastoo la sheego referencekiisa la raaciyo, waana qaanuunka dee un jaamacaadka dadka dhiganaya dhalinyaradu baa loo duuduuba iyadoo duuduuba la siiyo. Anna waxaan ku talagelayay waqtigoo kooban daraaddeed, maxaan idhi, intaan jawaab bixinaya, intaan su-aal kicinaya islee baa ka badan doonta, laakiin inaan iyadoo kooban sheego. Maalintii hore markaan hadlayay aan ka warramay taariikhdan waxyaaba ku saabsan, matalan shuduud iljinsi, homosexuality, in xanuun loo arkayay galbeedka, inaan halka fadhida gacanta aada u ruxday. Kaa waxaan jeclaystay inaan usoo naqliyo ee buugga laftiisii iyo referenceska ay leeyihiin. Buuggu waa Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders, waa text book ay isticmaali jireen nimankaasi. Waxaanu qorayay inuu shuduudku ka tirsan yahay qaa'ima lidarabaat nafsiya buu ku jira. 1972-73 ayay guddi u saareen. Dabeetana waxaa la yidhi weedha tani maanta lama soconaysa, ha laga saaro. Guddigii way ka saareen, waxay ku bedeleen weer kaloo ah egodystonic homosexuality, oo ah qofku inaanu itijaahiisa jinsigaa raalli ka ahayn. Taasaa cudadoo xanuunka keentay bay leeyihiin, ma ahayn shaqada hore xanuun may ahayn. Haddana wakti yar dabadeed waa laga saaro, hadda kumaba jiro waxba yaraatee ka warramaya. Idan qofkii rabaa wuxuu ugu noqon karaa 1972 editionka iyo wixii ka horreeyey. Haddaad maraajic kala rabtana, Doctor Raaqib Asirjani, tabiibka la yidhahday Masriga, bookskiisa ugu noqo, ama Doctor Maxamed Cali Baar, tabiibka la yidhahday Sacuudiga, ama Doctor Nadia Alciwadi, ama Wikipedia ba waad ka helaysa haddaad u baahato. Kaasi waa qeybta hore inantaa farteedii aan rabay inaan kaga jawaabo. Qeybta dambe aan masalada tilmaamaya waxay tahay, waxaynu joognay muqadamaad aynu ka bixinay ragga iyo dumarka. Waxaa kolleyba mudan, anigu su-aaluun baan idiin sheegi doonaa inaa isku daydaan mawduucan inaad si xooggan u baxdidaan. Sabab waa qeybta qura ee shareecada islaamiga hadda mutabaq ka ah ee ka hadhsan ee la rabo in suuqa laga saaro. Yacni markay yimaadeen alisticmaar algarbi caalam alislaami, shareecada islaamiga wixii laisku xukumi jiray oo dhan uu ka saaray, criminal ahayd, madani ahayd, wax oo dhan ahayd, laakiin qayb buu ka xishoodo ka tegay. Wuxuu ka tegay alaxwaal shaksiya. Waxaa la yidhahdo axwaal shaksiya laa Ingiriis walaa Faransiis walaa cidina ma taabanin. Waxaa looga tegay Soomaaliya markuu Ingiriisku yimid ee qaadiyiin Yamaniyiin uu watay. Bergii dambaa Soomaalida culimadeeda la ictiraaf oo laga dhigaya inay qudaad noqon karaan. Laakiin nowadays macrakadu waxay ujeedaa alcaalamiga ahi. Markaan dib ugu noqdo shareecada, intaasaa qaanuun kaga hadhay la dabaqo, intaasi inay suuqa ka baxda hadda socotaa. Waa war guud oo aan idiin tilmaamay. Markaan hoos uga daadego, ay timaado xuquuqda ragga iyo dumarka, siduu sheegayay Cali, waxaa hubaala oo marka horeba isweydiin leh, yaa fi shariica baan ugu ka warramaya, yaa axkaamta dhiga? Galbeed waa naqaanaa, waa ururo loolamay, cidna bilaash cidi kuma siin. Galbeed ma jiro meel inta la fadhiistay oo rag caqli badan ay isu tagan ay yidhahdeen, "War dadka xuquuqa ka maqan hala siiyo." Ma jiro. Dumarku way halgameen, cid waliba way halgamtay. Walidalik baa in democracy wadannada la yidhaahdo uu ka jiro furas baa jira inta badan oo qofka siinaya inuu xaqiisa u doodo, laakiin cidna cidi xaqa lama soo doonato. Waa sababtay u jiraan markaa waxaan ururada la yidhaahdo o dhan, ururka dhakhaatiir, macallimiin, kan nin waliba isaga intii xaqee u lahaa uu raadcadeeda ku jiraa.
Haweenka marka la sheego galbeedka way soo halgameen, waxaanay u soo halgameen inay xaquuqdooda helaan, rag ay ka dhacsadaan. Waayo taariikhdu waxay sheegaysaa wakti aan fogeyn, 2-3 qarni ka hor, inaanay haweeneydu wax xaqo ay Yurub leeday jirin, in ninkuu gabadha iibin karayay qawaaniinta qaarkood ay dhigayay, xaaskiisa inuu gadi karo qawaaniinta qaarkood ay dhigaysa. Marka way u halgameen. Halgankaasi wixii ka soo baxay dib baan wax ka tilmaami doona, lakiin waxaa leeyahay markaynu sharciga islaamigaa joogno, yaa qaanuunka siiya? Islaamku wuxuu soo degay wakti aan dunida qaanuunba shaqeyn, 1400 oo sannadood oo ninkii xoog badan inuu ku shaqeeyo. Ee dhulkuu ku soo degay Carabta ahaa, dumar in wax la siiyo daayo, iyagaaba la dhexli jiray. Sida odaygu markuu dhinto sida xoolaha loo dhaxlo ayayna ku jireen, qaybo ka mida waa la dhexli jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigu soo dejiyey, sharcigaasi isagaa kala siiyey cid walba xaq. Cid xaq u halgantay markaa islaamka gudihiisa ma jirto. Urur intuu isu tegay xuquuqdiisa usoo halgamay. Ilaahayna cumuuman wuxuu inoo tilmaamayaa marka la yidhahdo yaa xukum kale, dee waa lilmalik alcaalim bilkhalq alkhabiiru lima yuslixu lahu. Ilaah hale marka hore cid waliba waxay leedahay iyada xukunta, isagaa abuuray dunidan iyo kownkan iyo dadkao dhan. Waa mar labaad, khalqigiisana isagaa og. Waa mar saddexaad, isagaa yaqaana waxa u fiican iyo waxa u xun. Waa mar afraad, isagaa raxmaan raxiima u naxariista. Waa mar shanaad, isagaan hawa nafsi ku jirin, u kala eexanayno, qolo qolo ka jeclayn, labadu waa makhluuqaadkiisa dadkao dhan. Walidalik Qur-aanka haddaynu dul marno, Ilahay wuxuu tilmaamaya: lahu mulku samaawaati walard walaa yushriku fii xukmihi axada. Cirya dhulba isagaa iskale, xukunkooda ka qadariga kowniga iyo ka sharciga cidna lama wadaagto. Waxaa Ilaahay tilmaamaya waxaasoo dhaman inay aqoon ku salaysantahay: caalimu alghaybi waashahaada wa huwa alxakiimu alkhabiir, walaa yunabi'uka mithlu khabiir, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir, wama uutiitu min alcilmi ila qaliila, alaa lahu alkhalqu waalamru, tabaaraka allahu. Idan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa kownkan in isagu maamulo, aqoontiisana leeyahay. Waxyigan uu soo dejinaya Ilahay wuxuu leeyahay anzalahu bicilmihi baa Ilahay. Maaha war hadaltiro oo la soo dejiyey. Maanta inagu haddaad dhakhtar tagto ama meel tagto oo lagu yidhaahdo waa specialistka dunida ugu fiican ninkan iyo wadna, haddii lagu yidhaahdo, already waxaad tegaysaa iyadoo maskaxdaadu maxay, iyadoo maskaxdaadu kalsooni ay ku abuurantao isle dee meeshii cilmiga bini aadamka ugu dambeysay baad joogtaa. Marka ninkaas wuxuu sheego dhan kalsoonaad ku qabtaa, lagama yaabo inaad question badan ka taagtid. Maxaad u malayn rabu samaawaati walardi wuxuu sheegaya marka hadduu isagu leeyahay anzalahu bicilmi, anaa aqoontayda ku soo dejiyay? Haddii Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, xaqiiqaa qofka muslimkii inuu hoggaansamayo. Weliba Ilaahay leeyahna markaan soo dejinaya waxaan rabay inaan nolosha idin fudaydiya ba Ilahay. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa baa Ilahay leeyahay. Waxaan soo dejiyo dhanna waxaan u soo dejiyey inaan maxay nolosha idin fudaydiyo. Walidalik intaa kadib baa Ilahay wuxuu ina leeyahay idinkaana doorashada leh, haddaad doontaana way rumayn kartaan, haddaad doontaana way beenin kartaan, laakiin aakhiraan xisaabinaya. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, ina actadnaa lilظaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Muslimka dhabta ah isaga Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ka go-aankan qaata. Falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fi anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima, wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilahay wuxuu inoo tilmaamay muslimka dhabta ahi inuu yahay ka Rabbi markuu xukum dejiyo aan warwareeg ka gelina, sidiisa u qaata. Warwareeggaa waxaa la yidhi ma aha dabaqaada qura, xataa warwareeg nafsiya la tilmaamaya, aan naftiisa wax xaraja ka dareemina, garta ilaa xakiimo khabiiro cilmi badan oo u naxariisanaya inuu soo dejiyo waxa kale. Sida awgeed qofka muslimka ahi hadduu usuusha rumeeyo, usuusha waxa weeyaan inaad garato kitaabka Qur-aan inuu samada ka yimi, Nebi Maxamedna Ilaahay rasuulkiisii inuu yahay ergeygu soo diray. Usuusha arkaanuliimaanka la yidhaha haddaad rumayso, macnaheedu waxa weeyaan inaad isdhiibtay, ogolaatay axkaamtan meesha ku qoran inay tahay maxay? Axkaam xagga Rabbi ka timi. Ilahayna wuxuu leeyahy: laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Isaga lama weydiiyo wuxuu sameeyey. Shardi maaha marka, u fiirso, shardi maaha mas'ale kastoo xukumkeeda ah inaynu cilalkeeda wada fahmnaa, shardi maaha ama xikmadda ka dambaysa, waayo dee inaynu maskaxda bini aadamka Ilaahay ku dheerarinaan marka hore macquul ahay. Shardi markaa maaha inaynu idhaahno wax kasta oo xukum ah oo kitaab iyo sunno ku qoran waa inaan si fiican cilalkeeda u garan karnaa. Wa maca dalik haddana waxaynu leenahay Ilaahay wuxuu inoo dhigay wax kasta xikam iyo asraar aynu wax ka fahmi karno ayna qancisa. Wax kasta oo diinta ka mid ah xikam iyo asraar aynu wax ka fahmi karno. Sidaasi awgeed ayaa waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey kitaabkan iyo sunnadan, iyagay ku qorantay xuquuqda bini aadamku, rag iyo dumar iyo caruur. Ma aha minxa ama siismo boqor bixiyo ama qaanuun baarlamaan keeno ama United Nation waxay isku soo raacaan oo xuquuq uu ogolaado maaha. Waa xuquuq Rabbi samaawaati walardi uu ogolaaday. Idan sadullay ku tahay qof kasta, cidna la weydiin maayo, ama dowlad ha jirta ama iyo jirin, ama qaanuunka dowladda haysataa ha ogolaada ama yuu ogolaanin. Min rabbi samaawaati hadday kasoo sideeday u sugan tahay. Islaamku wuxuu soo degay baynu leenahay. Markaa hadaynu rabno inaad si fiican u fahamto shay, waa inaad garataa wadcigii uu kusoo degay iyo dadka intuu raray, markaasaad garan kartaa. Yani dowladda jirta haddaad rabto waxtarkeeda, waa inaad ogaataa wixii ka horreeyey sida u ekaayeen, markaasaa waxaad garanaysaa inta ay wax qabatay ee wax soo rartay. Waxaad islaamka qiimeyn kartaa marka aad garato dunidu siday u ekayd waktigu islaamku yihi, waktigii Ilaahay uu soo dejiyey kitaabkan iyo sunnada tan, dunidu sida u ekayd iyo qaanuunkii yaallay iyo axkaamtii yaallay. Marka aad garato ee cunsuriyada leh, ee isgumaysi leh, ee dabaqaad leh, ee classes leh, ee wax walba leh, axad iyadaan u halgamin baa Ilaahay Nebi Maxamed kusoo dejiyey nocaynkaada. Walidaalika waxaan ka muslimiin ahaan wasaa'iq cusub uma baahnin, ee waxaan u baahannahay islaamkaynu ka inxiraafnay inaynu dabaqno. Markaan masaa'ilka ka warramaya, macnaheedu maaha caalamulislaami inay xuquuqdii ka jirto, maaha. Caalamulislaami wuu inxiraaf, wax badan oo diinta ka mida buu dhinac mara oo u baahan in dib loo nooleeyo, laakiin nooleynteedu waxay u baahan tahay baan leenahay wasaa'iq cusub uma baahna. Waxay u baahan tahay inaynu maxay dadkani diinta dib ugu noqdaan. Waa jiraan ururo caalami oo islaamiyo, matalan Allajna Alislaamiya Alcaalamiya lixuquuqi almar'ati waltifl, usrada ama khubara caalama muslimiin ay u saareen, 164 bendi bay qoreen ay ku tilmaamayaan inuu yahay xuquuq almar'a waltifl fi shariica alislaamiya. Laakiin waa tasniif unkaas, waa wixii oo la qaanuuneeyey ama laga soo dhambashay kitaabka iyo sunnihii la qoray, laakiin asalku waxa weeyaan alkitaab wa sunna. Waxaan marka isku dayayaa shubahaadka idinku badan, maadaama aynan islaamka oo la dabaqayo si fiican ugu soo korin, su-aalo badan baa yaalla oo ah ragga qawaam uu leeyahay, dumarku ma laha, dalaaquu gacanta ku haystaa, gabadhu dalaaq ma haysato, dhaxalkuu bursanaya oo sida loo dhigayo, gabadha nus baa dhaxalka la siiyey, maxaa la yidhahdaa, nisful mujtamac baa guryaha lagu hayaa, tarbiyadii mujtamaca ama bulshada horumarkeedii baa dib u dhacaya haddii nus ka mida la xabsiyo oo guryaha la dhigo. As'ila tiro badan, tacadudu zawjaat baa la ogolaaday, inuu dumar badan guursadaa la ogoliyay, gabadha lama ogola inay rag badan guursato. Waxaan isku dayi doonaa marka haadihi alas'ila inaan ka jawaabo. Intii aan idinka warrami lahaa masaa'il a idinba agtiina talo, haddaan soo daliiliyo Qur-aanka sheegaya xuquuqda in dumarka la siiyey, taa in la siiyey, taa in la siiyey, taa in la siiyey, shubahaadkii laydin sheegaa madaxa ku jira. Marka waxaan la sheegaya o dham inay xuquuq iyo badan inaanaga muuqanin baa laga yaaba, laakiin waxaa muuqanaya markiiba uu yahay masaa'ilka shubahaadka la soo arooriyay. Waxaana kuwa sheegaya maaha inaan leeyahay xukunka Rabbi inuu saxan yahay baan muujinaya, maaha. Waa min baabi liyatma'ina qalbi. Nebi Ibraahim muxuu yidhi: rabbi arinii kayfa tuxyi lmowt.
Ilaahu waxaan dhintay sidaad u noolaynayso tus. Awalam tu'min baa Ilaahay weydiiyey Ibraahim, oo miyaanad Ilaahay rumaynin? Qaala balaa walakin liyatma'ina qalbii buu yidhi. Ilaahay waan rumeeyey taas inaad noolayn karto waxa dhinteen, waxaan rabaa liyatma'ina qalbi can mataahaat yani caqli, inaan qalbigaygu uu xasilo oo aan waxaan si fiican u fahmo ayuun baan doonaya. Markaan masaa'ilka ka warramaya markaa maaha tabriirin aan rabo inaan sharciga tabriiriyo sheego inuu caynka iyo wuxun baan rabaa liyatma'ina qalbukum. Waxaan markaa leenahay ugu horreyn, haddaad wax xukumayso oo aad shay rabto inaad si fiican u eegto, laba shay baa muhima. Muqararaadkaaga saabiqa inaad ilowdo, inkastoo bini aadamka ku adagtay. Yani kuwa psychologyga waxay soo saareen ilmo yar ayaa group rag iyo dumar isugu jiraa, waxaa la tusiyey ilmo yar oo featureskiisa, wejigiisa wax ka muuqda, laakiin waxaa loo sheegay inuu ilmuhu yahay wiil. Dabeetana marka eega waxay idhahdeen ilmaha ka warramaa la yidhaha, waxay idhahdeen wuu cadhaysan yahay. Group kalaa la keenay, ilmihii laftiisii baa sawirka laftiisii baa la tusiyey, laakiin waxaa loo sheegay marka hore ilmahan inuu gabadh yahay. Waxay dhahaan way baqaysaa. Yacni muqararaad baa maskaxdooda ku jiray gabadhu siday u fakerto iyo ninku siduu u fakero. Waa ilmihii oo qura ayuunbaa marna loo ekeysiiyey inuu gabadh yahay, marna uu nin yahay. Markii la yidhi waa wiilna waxay dhahdeen future wuu cadhaysan yahay. Markii la yidhi waa gabadhna waxay dhahdeen waa maxay, way baqaysaa bay dhahdeen. Idan waa muqararaadka saabiqi marar badan bay ka xog bataan bay dhahaan qof axkaamta uu dejinaya. Second to that, qofku marka uu xukumayo inuu suuro guud eegaabaa roon. Shaygu meel markuu wax kaga jiro wuu qurxoon yahay, silsilad ama chain xidhan markuu jiro, laakiin haddii keligii gaar loo saaro meel kale la dhigo, waxaa laga yaabaa inuu fool xumaado. Oo waxay sheegi jireen maxay alacma, maxay sheegi jireen alfiil walacma sita bay dhahdeen, indhoolihii lixdii indhoole iyo maroodi. Waxay dhahdeen maroodi baa loo dhiibay lix indhala, dabeetana midba meel buu taabtay, midi dhegtuu taabtay, midi adinku taabtay, mid foolka dheer buu qabtay, inta kale ma taaban. Kaa foolka qabtay foolka buu haya. Ka warran baa la yidhi, waxaan maxaa la yidhi, maxaad umalaynaysaa? Kii foolka taabtay wuxuu yidhi inuu waran yahay baan filaya. Kii dhegta taabtayna inuu marawxad yaan umalaynaya buu yidhi. Kii adinka taabtay wuxuu yidhi inuu jirrid yahay baan umalaynaya. Kii dabada taabtay bay yidhahdeen wuxuu yidhi waxaan umalaynayaa ul oo kale wuxuu shaabuug inuu yahay. Sababtu waa maxay bay leeyihin, waxani waa maroodi, laakiin suuraddii guud baanay arkaynin. Marka mid waliba wuxuu wax ku qiimeynayaa intan yare uu ka taabtay oo qura ayuu arkaya. Walidalik waxaan rabaa marka aynu qadaaya islaamiya eegayno intaynu qayb ka mida qaadano iyo inaan mujtamacaan muslim ahayn ku dhex eegin, aan ku eegno chainka islaamigii markuu isku xidhan yahay dhexdiisa waxay ku tahay ama siduu qiimo u leeyahay, markaasuu muuqanayaa shayga kan qiimihiisa u leeyahay. Idan waa inaad islaamka fikrad ka haysataa iyo qaab dhismeedkiisa bulsheed, markaasaad garan kartaa dhagax kasta oo ku jira meesha uu saaran yahay. Laakiin haddaad meel cidlaa dhigto way adag tahay inaad si fiican u fahmi kartid booska uu taagan yahay. Cumuuman waxaynu leenahay bini aadamnimada, takaaliifta, waxyaabahaasi horeynu u sheegnay inay ku wada siman yihiin. Laakiin afkaartan maanta joogta waan odhan karo waa laba group. Women's liberation movements waa dad raadinayay xuquuqda haweenka bilowgood, inta badanna kamay fekeraynin qadaayaad badan oo maanta laga hadlo. Waxay ka fekerayeen oo qura xuquuqda carruurta iyo dumarka, marka ay mushaharka iyo shaqada tahay, marka ay shaqa saacadaha la shaqaynaya tahay, markay xaq ay tacliimta u leeyihiin tahay, markay xaq ay caafimaadka u leeyihiin tahay. Marka xuquuqdaas siiba waqtigii industrial revolutionku bilaabmay ee dunidii reer galbeedka la odhan jiray culturekoodii isbedelay, sibay u dhisnay feudal system bay oo qaab bay u taallay, qaabkay u taallay inay ka guurto qaab cusub bay noqotay. Qaabkii cusbaa shaqaalo badan buu u baahday iyo dad badan inuu shaqo geliyo. Dadka intii ducafada ah markaa maalqabeenkii way tunjaleecsadeen. Ururadani markii hore liberationska ahi, women's liberation movementkani, waxay u samaysmeen inay dadkan xuquuqdooda raadiyaan. Laakiin muddo markii la socday afkaartii Yurub oo dhan baa wax badan iska bedelay. Kow, diin oo dhan baa ka baxday, qaybo badan oo ka biday malaaxida, atheist group bay ku biireen ama nontheistka wax la yidhaahdo.
Oo guruubo kala nooc ah, ama agnosticska kuwana yidhahdaan, skepticism, wax oo dhan isku dar, waa kufriga aqsaamtiisa. Guruubadaas waxaa iyana soo baxay feminist groupka. Feminist groupku maaha dad xuquuq raadinaya, waa dad ideology wada. Women's Liberation Movementku iyo feminist groupka waxaan u arkaa laba ra'yo kala gedisan. Feminist groupku waxay ahaayeen dad philosophy wada ah, bulshada dib ma loo handasayn karaa, ma loo bedeli karaa? Waayo iyagu waxay ka hadlayeen waxay ugu badnayd handasat almujtamac bay ka hadlayeen, ama taswiya mithliya, rag iyo dumarku wax walba ma lagu simayn karaa? Idan waa philosophy sax iyo qaladka ha kuu dambeeyo. Isku koox maaha labadan qaybood waxay ka warramayeen. Walidalik life styleka in wax laga bedelaba iyagu ka hadlayay. Waxaan markaa wax ka odhan doonaa shubahaadkii waxaasoo isu tegay ay abuureen, oo ay ka mid tahay shubhada qawaamadu, talaaqu, dhaxalku, magta, alqaraar fi lbeytkaasi, haweenkan tirada badan ee la guursanayo. Hadaynu shubahaadkaa isku dayno inaynu wax ka mida tilmaamo. Matalan, shubhada koowaad waxay yidhaahdaan bulshada nus ka mida ayaa tidhahdeen alqaraaru fi lbeyt. Islaamku muxuu qabaa? Islaamku rag iyo dumarka marka hore kala shaqo ka dhigay. Dumarka shaqadooda mainkaa waxa laga dhigay guriga, oo ah dhasha korinteeda, haynteeda, barbaarinta mujtamaca qaybta ayaa asal ah. Macnaheedu maaha ma shaqayn karta ama dabad ma tegi karto, laakiin taasaa asal. Waxaa asala markaa waqarna fii buyuutikunna, guriga deganaadaba asala. Waxay iyagu markaa u fasireen oo yidhaahdeen waxa weeyaan nisfu lmujtamac ayaa guriga la dhigay. Waa bulsho bay yidhaahdeen shalal nisbi uu hayo. Shalalka soo mataqaanay, paralyze. Waa bulsho dhan engegan yahay bay yidhaahdeen, waayo dhan quraa shaqaynaya, dhankii kalena ma shaqaynayo. Anigu ma rabo inaan ka jawaabo su-aasha tan, laakiin waxaan rabaa inay iyagu ka jawaabaan. Bulshada sociologyga ama artska oo dhan isku dar, halka aqoonta kale ee scienceska miqyaaska ama gaugeka dhabkee lagu qiyaasa waa labka, laboratoryga la geeya, qadaayaadka scientifica. Artistku dee ma laha scientific la geeyo. Waxa ugu adag bay yidhahdeen gaugeka ugu fiican haddii si fiican loo qaaday datada lagu qiyaasa waa statisticska bay yidhahdeen. Art oo dhan marka la qiimeynayo uun waa in data ku saabsan statistics la keena si loo qiimeeyo. Taasaa u ah bay yidhahdeen labkiisa isaga. Aan eegno statisticskoodii markaa iyaga iyo natiijada ka keenay. Waxaan isku dayay inaan waxoogaa kooban ka soo qaado si aan waqti badan iga qaadin. Patrick Buchanan buuggiisa la yidhahdo The Death of the West. Patrick Buchanan waa nin bulshada Maraykan caanka, yacni waa nin saddex madaxweyne oo Maraykana buu advisor u ahaa, saddex jeerna madaxweynenimo isu soo sharaxay. Saddex madaxweyne advisor buu ahaa, saddex jeerna, laba goor nominationska Republicanka ayuu isu soo sharaxay. Markii ugu dambeysayna Reform Partyga kale yidhahdaan buu ahaaba candidatekooda presidentialka. Waa nin xaggan qoraalka caana, columnista, qolada jaraa'idka wax ku qoraa, TV-yada programmada ugu caansan lahaan jiray, gaar ahaan NBC ama CNN. CNN-ka programkii ugu caansanaan jiray la odhan jiray Crossfire-ka, waa ninkii lahaa program Crossfire la odhan jiray, bergu bilaabmay CNN iyo laga soo dan jiray. Patrick Buchanan buuggiisu wuxuu ka mid yahay, waa bestseller books buu ku jira, New York bestseller book buu ku jira. Buuggiisaasi la yidhahdo The Death of the West wuxuu leeyahay "The West is dying." Fikraddu ka duulaya waa inta reer galbeedku way dhimanayaan. Waa maxay? Maxaa keenay inuu yidhaahdo reer galbeedku way dhimanayaan? Isaga aragtidiisa laba shay buu marka hore sheegaya. Collapsing birth rates buu leeyahay, dhasha oo yaraanaysa Yurub iyo Maraykan marka la isku daro, oo ay la socoto buu yidhi Afrikiya, Eshiya iyo Latin America oo badanaysa.
Labada marka la isku daro, buu odhanaya, waa cataclysmic shifts in world power, buu leeyahay. Waa si xooggan waxaa isu bedelaya, buu leeyahay, adduunka ciddii ka talinaysa. Isagu markaa wuxuu qabaa, uu leeyahay, waa dead man walking bay yidhaahdaa iyagu markay Yurubiyanku sharxayaan. Waa ninkii meydka ahay ee soconayay. Ninkan meydka soconaya muxuu sheegaya? Waxaa jirta, buu leeyahay, 1960gii marka la eego Yurub, dunida dadka ku nool oo dhan afar meelood loo qaybiyo meel bay ahayd. 2000kiina lix meelood marka loo qaybiyo meel bay tahay. Si kale haddaanu tilmaamo, bulsha inay jirto oo waarto, birth rate-ka ugu yar ee bulsha ay ku waari kartaa waa 2.1 bay dhahdaa. Birth rate-ka ugu yar 2.1 macnaheedu waa maxay? 100-ka qoys, 100-ka qoys maxay ka kooban yihiin? 100 nin iyo 100 gabdhood, soo maaha? 100-ka qoys waa inay dhali karaan, bay leeyihin, 210 qof. Marka waxaa la odhan karaa bulshadaasi way jiri kartaa. Hadday intaa ka yaraato, haddii matalan 2.0 ay noqoto, waa stagnant, waxay leeyihin waa bulsho ay adag tahay inay jirto. Hadday hoos uga dhacdo, macnaheedu waxa weeya bulshadaasi maxaa yaraanaya? Tiradeedii intii hore kasii yaraanaysa. Ma tiraa yaraanaysa? Maxaa tira? Wuxuu leeyahay Germany, buu yihi, maanta birth ratekeedu waa 1.3. Labadii qofe kastee Jarmala marka la eego dhasha loo qaybiyo waa 1.3. Talyaanigu, buu leeyahay, uu kasii liitayo, waa 1.2. Spain baa kasii hooseysa, waa 1.07. Russia waa 1.17. Ingiriisku waa 1.66. U tirinaya marka macnaheedu waxa weeyaan waddan Yuruba oo gaadha 2.1 mid baa ka jira. Kaana wuxuu yidhi culturalka Muslimka ahayn buu haystaa. Mataqaani waddanka uu waa waddankan yare kuwa kala gogo-ay hoostooda ku yaalla, maxaa la yidhahdaa?
Bosnia.
May, ka hooseeya aan isagu kala go'ay, Albania.
Albania.
Wuxuu leeyahay hal wadan oo qura waa Yurub oo dhan, bariga galbeedkeedaba marka la isku daro, oo jiri kara dad ahaan marka la sheego, waxaa jira Albania ka jirta. Taa macnaheedu waxa weeyaan, buu leeyahay, United Nationsku project markay projectskoodan ay soo saareen, iyagoo project garaynaya mustaqbalka bini aadamku suu noqon doono, ayaa waxay yidhaahdeen birth rateka Yurub siduu imika yahay hadduu u socdo, bay leeyihiin, hadda tirada ninka cadi meel kastaba ha joogay waa 728 bay leeyihiin. Markay 2000 ahay taariikhda, 728 milyan buu ninka cadi dunida ku nool yahay 2000kii. 2050ga, bay yidhahdeen, 600 oo milyan buu noqon doonaa. Macnaheedu waa maxay? Waa 128 milyan buu yaraan doonaa 2000 iyo 2000. Waa ummad la leeyahay nus qarni ayay hoos u sii soconaysaa. Si kaloo kooban haddaan tilmaamo, buu leeyahay, 17 waddan oo Yurub ka mid ah ayaa meydku dhalashada ka badan yahay, buu leeyahay. Dadka xabaasha loo sii sidaa waxay ka badan yihiin dadka dhalanaya. Marka Yurub waxa u taal, buu yidhi, laba ra'yi midun inay qaataan. Labada ra'yi ay qaadanayaan mid waa maxay? Inay sanad walba soo daayaan, buu leeyahay, millions immigrants ah, qaxoonti tiro badan inay Yurub qaadato, si manpowerka waddanku aanu hoos ugu dhicin oo shaqadii iyo industry iyo wixii soconaya ay u socon karaan. Waa inay qaadataa, buu leeyahay, malaayiin immigrants oo ka yimid dunida saddexaad. Weliba, buu leeyahay, dadkeeda gaboobaya daraaddeed. Haddii kale, buu yidhi, waa inay cashuurta kor u qaadaa, benefitska waxaan dadka la siiyo ee maxaa la yidhaahdaa pensioniska le ee kale kale, waxaasoo dhanna waa in la yareeya. Maraykan marka la eega, buu yihi, ma dhaamaan, waayo, buu leeyahay, 1965kii halkii uu fertilitygu joogay hoos buu uga dhacay. Weliba iyaga waxaa usii raaca, buu yidhi, 1.4 million abortion baa la sameeyaa, buu leeyahay, per year. 1.4 million abortion ayaa la sameeyaa per year. Yurub marka waxay leeyihiin laba hal bay mid dooranaysaa: Inay immigrants tiro badan qaadato si aan mustawaha dhaqaale iyo cuduudda shaqaale aanay u yaraanin, amase inay yarayso wixii dadka la siin jiray si ay u socoto. Waddannada qaarkood waxay leeyihiin haddaan systemka wax laga bedelin, suurtagal maaha dadka waaweynaaday pensionkii iyo ricaayaday u baahnaayeen in la helo, waayo dadka yaryara shaqaynaya ka yar. Taa macnaheed waxa weya baynu waa in taxeska la kordhiya. Taxka haddii la kordhiyo inoo noqotana waa inaynu noqonnaa, bay leeyihin, waddan ka mida dunida saddexaad bay leeyihin, inay Yurub dib ugu biirtaa waddan ka mida dunida saddexaad. Isagu weedhiisu waxa weeyaan, "If America woman keep shunning motherhood, America either accepts mass immigration or the fate of Japan and Europe." Maraykanka, gabadha Maraykan, buu yidhi, hadday ku qanacdo inay ka fogaato hooyanimada, Maraykan ha aqbala, buu yidhi, inuu Jabaan iyo Yurub la mid noqon doono. Yani labadaasi la dagaalkii labada dunida laga soo baxay tiradooda hoos bay sii socota. Marka ay si kale u tilmaamno, waxay idhahdeen waxay noqon doonaan dad gabgaboobay oo caqli gaboobay oo guryo gaboobay ku jira. Saddexdaa eray ma qaybi karaysa? Dad gabgaboobay oo caqli gaboobay wata oo guryo gabgaboobay ku jira bay Yurub soo bixi doontaa. Isagu muxuu leeyahay marka? Maxaa solution u arka? Wuxuu leeyahay waxaan solutionka qura ee arrintan sixi karaa wuxuu yahay hooyada cad in lagu qanciyo ayeydeed intay dhali jirtay inay dhasho, buu leeyahay. Maha hooyadeed, ayeydeed, yani intan revolutionkaa socday. Marka wuxuu leeyahay hooyada cad ee maanta Yurub iyo Maraykan degan in lagu qanciyo ayeydeed intay dhali jirtay inay dhasho ayuunba ah, buu leeyahay, xalka. Yurub waxay isku dayday inay qadiyadan xal u raadiso oo ah maadaama dadka ay materialist noqdeen oo waxay qiimeynayaan ay lacagta, in xagga qiimaha iyo lacagta laga maro, waayo xaggan ideologyga guruubaa jira, way adagtay in laga hadlo. Walidalik dhan kale ee laga mari karo oo ah gabadhu hadday carruur dhashay in lacag dheeraada la siiyo maalintay umusho. Masalan waddanada qaarkood $5,000 baa la siiya maalintay gabadhu ilma umusho. Waxaa loo ogol yahay sanad fasaxa inay qaadato oo ay mushaharkeedii 80% qaadato iyadoo guriga iska fadhida. Waxaa la siinayaa carruurta, lacag lagu siinaya. Waxaasoo dhan waxaa loo siiyey iyada daaye odaygii qabay ayaa xataa wuxuu leeyahay waxay yidhaahdaan
Paternity leave.
Fasaxa
Paternity leave.
Aabanimada. Odayga laftiisa 14 casho fasaxa leh oo uu qaadanayo inuu wax dhalay. All this waxa ay sheegaysaa, waxay leeyihiin see loo qancin karaa inay bulshadani wax dhasho? Waayo wuxuu leeyahay dhowr shay oo isu tegey. Laba wax oo sharci laga dhigay buu leeyahay, waa baaladan yaryara joojiya in wax la dhalo iyo, buu yidhi, abortionka carruurta lasoo ridayo, iyo Yurub oo qaadatay, buu yidhi, libertine world view. Libertine kama taqaana? Alfujuur. Yurub waxay qaadatay, buu yidhi, inay faajiriin noqoto. Waa ninkaa Kristankaabaasaa sheegay, waa oday, waa Catholic. Waa libertine world view and lifestyle bay qaadatay, buu leeyahay. Waxaas oo la isku daray, buu yidhi, oo lagu daray shaqadan tirada badan ee dumarka ay u baxeen, oo lagu daray, buu yidhi, qiimaha noloshoo lagu qiimeeyo inta qaninimo ah, ayaa waxay keensatay inay dumarku caruur la-aanta ka doortaan iyo tartanka, buu yidhi, ah inay ragga iska celiso si ay careerkiisa u gaari karto, ayaa waxay keentay, buu leeyahay, carruur la-aanta inay doortaan. Weedhaha ninkan waxaan soo qaatay iyo waxaan oo dhan, socially waxaa la eegaa natiijadu maxay tahay. Yani mathalan shuuciyaddu waxay dhahdeen wax lahaanshiyu waa wax in dadkoo dhan wax wada lahaadaa fiican ee qofku mulkiya alfardiya khayr kuma jira, bay yidhahdeen. Dadka qasab baa lagaga dhigay. 70 sano markii lagu waday baa waxaa la yidhi waddanku wuxuu cuna soo saari kari waa waayo beerihii jamaaciga iyo wixii ma jiro xaafiskii qofka ku kalifi lahaa inuu shaqeeyo maradaanu yeelanaynin wixii. Idan waa la tajribeeyey, natiijadii baa la helay, dabeetana waa laga noqday. In ragga iyo dumarkuba ay qabtaan shaqadii ragnimada, ragga iyo dumarkuba inay qabtaan shaqadii ninku qaban jiray, waa la tajribeeyey, Natiijada bay dhashay. Yani ma aha philosophy marka aan leeyahay hadda, waa ra'yi oo caynkaasi waa la tajribeeyey. Waxa uu tajribeeyey 40 waddan in ka badan. Ma aha hal wadan oo mid iyo laba iyo saddex iyo afar maaha. Waa intay maanta yidhahdaan civilized world ama dunida koowaad, Jabaan laga soo bilaabo ilaa Maraykan inta ka dhexle ee dhaqaalaha sidaa tijaabisay. Dhanka kale waxay leeyihiin gabadhii wax ma heshay bay yidhahdeen. Mushkiladani soo baxday, laakiin gabadhiina wax ma heshay. Waxay dhahdaan qarnigii 20aad bilowgiisii dumarkii madaxda ahaa ama wax haystay ayaa waxay ka badan yihiin qarniga 21aad bilowgiisii inta madaxa ama wax haysata. Idan hal qarnoo la waday bay leeyihiin waxna uma kordhin dumarkii. Hal qarniyoo la waday natiijo uma kordhin. Si kale markaan u tilmaamna, waxay tilmaamayaan dumarka qiyaado joogaa bay leeyihiin kunkiiba waa 6, halka ragga boqolkiiba ay 6 tahay. Kunkiiba waa 6, halka ay ragga tahay maxay? Boqolkiiba 6 tahay. Waayo bay yidhahdeen, waxay dhahdeen dumarka inta ugu badan ayaa waxay door bideen inay iska daayaan alcamal asiyaasi bay yidhahdeen, oo waxay ka door bideen inay qabtaan alcamal almujtamaci waltacliimi walthaqaafi, shaqada ku saabsan waxbarista iyo cultureka iyo bulshada waxaa adeega loo qabanayay ka door bideen bay leeyihiin qadaayaadkii siyaasiga iyo madaxnimo uraadiskii. Maxaa soo baxay? Waxaa kaloo soo baxay bay leeyihiin xaq aabbaha iyo hooyadu lahaayeenoo badan in la waayo, xaq alumuuma. Hooyanimadu waa caatifa oo xaq haweenka ku abuuran. Waa waayeen bay leeyihiin. Maxay u weyday? Maxay u weyday? Dhowr iyo labaatanka sane hore waxbay baranaysaa ilaa jaamacadkii baa laga baxaya. Dhowr iyo tobanka sane ku xiga shaqada dee marka jaamacadda kasoo dhan meel sare waa bilaabay, halgankay bilaabaysaa. Dhowr iyo afartan markay maraysay meel macnale gaadhaysa, laakiin waktigaasi waa wakti ay dhaaftay maxay? Waktigay hooyada noqon lahayd. Yani waxay gabadh macnale noqonaysaa qofku markuu soo halgamo, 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 40 jir markuu maray ama 50 markuu marayuu soo gaadhaa manaasisha sare, ama wasiir ha noqoto ama shirkad maamulkeed ha noqoto ama jaamacadu qabsataan oo meeshuu doonaya ha tagay. Qofku dee markuu 40-ka soo weydaartuu yimaadaa ee qof isagoo 20 jir iska hela wax ma jiro. Waxay leeyihiin markay meesha soo gaadhaanna waxay gaadhaa xad ay ka tallaabeen xadkii umuumanimada ama hooyanimada ay waayeen. Waxay yidhahdeen wax ma faa'iideen. Mar afraad bay leeyihiin waxba may faa'iideen. Waayo waxay leeyihiin calculations, ixsaa'iyaadka la hayaa wuxuu sheegayaa weli shaqadii guriga iyo shaqadii dabadaba iyagaa wada qabta bay leeyihin. Idan waxa loo kordhiyey bay leeyihin double arba, laba job unbay qabataa bay leeyihin. Guriga markaa lagu noqdana intii guri yeelatay weli gabadhii unbaa shaqadii haysay leeyihin. Even Yurub markii la joogo, markii guriga lagu laabtana ninkuu iska fadhiya, waxaan carruur iskuul geeye, ka keena ee u maydha ee cuno siiya ee wada ee kan haddiiba wax la dhalay weli waa hooyo. Marka waxay leeyihiin tii gurigana kama cidi kama furanin, tii kalena waa loogu daray. Maxaa intaa ku darsama? Waxaa intaa ku darsamay bay leeyihiin addamaan alijtimaaci lilmujtamacan khatar buu ku jiraa. Waxa allaaliya waxa ay dowladdu dadka siin jirto oo dhami gabaabsuu ku jiraa, maadaama aan lahayn bay leeyihiin dhallinyaradii soo koraysay ee bedeli lahayd dadkan hore. Damaankoodii ijtimaaciga ah iyagu bay leeyihiin dumarkii shaqeeyey hadda ee lixdanaadkii wixii ka dambeeyey xoogga usoo shaqeeyey khatar bay ku jiraan haddana inay pensioniskii waayaan bay leeyihiin iyo waxay u baahnaayeen. Waa mar toddobaadee waxay leeyihiin dhibta ka soo baxday waxa weeyaan bay leeyihiin waxaa loo yaqaano juvenile delinquency ama child delinquency, inxiraaf il atfaal. Waxaa soo baxay bay leeyihiin gangiska carruureed oo aan dunida hore uga jiri jirin. Taariikhdii dunida hore lama hayo carruur gang noqota oo guruuba ah oo waddan dhan xagga kale u rogta. That's why maanta ay ka jiraan juvenile prisons baa jira Maraykan, intaasoo xabsi baa jira oo carruurtu lagu xidho. Waa carruurta aan gaadhin maxay? Da-dii qaanuunku uu qabanayo, 18 jirka aan gaadhin baa xabsiya loo sameeyey. Xaggay ka timid? Markii dib loo baadhay bay leeyihiin inta ugu badani waa carruurtii aabbaha iyo hooyada weyday bay leeyihiin, ama hooyada weyday. Si kale markaan u tilmaamo, waa carruurta kindergartenka ku kortay bay leeyihiin. Kindergartenka qofku markuu joogo hooya ka dhaxaysa 30 carruura, 30 baa dee hooyo wada leh ama 20 baa hooyo wada leh. Laakiin markuu gurigooda jooga bay leeyihiin ilmo kastaaba ama laba carruuroo kastaaba waxay haystaan maxay?
Hooyo gaar u xanaanaysa. Hooyada bay leeyihiin laabta ay ku qabato naxariistaba ka helaa bay tilmaamaya. Haynta ay hayso iyo la joogga ay la joogto iyo agjoogga ay ag joogto iyo hadalka ayaa naxariista beera. Walidaalik qofku hadduu naxariista waayo, waxay sameeyeen Yale University rajaynay dhigtay dhalinyaro ayaa qolana canaan iyo dagaal iyo rabshad baa lagu waday markay akhtaada sameeyaan. Qolana waxay ku sameeyeen in loo caqli celiyo oo la ammaano, wax loo sheego. Dabeetana waxay dhahdeen markii ay weynaadeen baa saddex jiilo nooca ka mid ah la eegay. Kuwii canaanta iyo dagaalka lagu hayay bay idhaahdeen qeybtoodii siyaasiyiinta noqday. Waxay u bateen bay idhaahdeen kooxda wadda, mataqaanaa waxay wadaan kooxda ugu badan bay idhaahdeen ee invasions iyo cunaqabataynta dhaqaale dunida ka wada waa kooxdaasay idhahdeen, waa groupkiisaa loo tarbiyeyey dagaalkii xoog. Walaa innagu waxaynu u kala bixi weyne waa geljirnimadii laynagu wada tarbiyey. Waxay idhahdeen marka child delinquencygu wuxuu ka dhashay bay leeyihiin usradii guriga weynay, yacni hooyadii iyo xanaankeedii la waayey ayaa waxa ka dhashay waxa kale. Saa daraaddeed intaa waxa kaloo raacda bay idhahdeen xataa raggana raganimadiisii bay yaraatay bay idhahdeen. European marka ninkii cadda markii rag iyo dumarka isku dhex darsameen meeshii walaaqantay waxba loo waayey. Ta kalena xumaha iyo baabka iyagu dadka ma warramaan, laakiin waxay yidhaahdaan tijaarada saddexaad ee caalamiga mataqaana, waxay yidhahdaan addacaara. Dacaarada soo mataqaanin dumarka la gada iyo waxa ku saabsan in laga shaqeeyo waa tijaarada saddexaad dunida ee lacag soo saarta bay yidhahdeen. 20 trillion bay soo saartaa. Waxa ka horeeya qura bay yidhahdeen hubka iyo mukhadaraadka. Labadaa tijaaro qura ka lacag badan bay yidhahdeen hadda, hubka iyo mukhadaraadka qura ka lacag badan. Iyana maxaa keenay bay leeyihin? Waxaa badiyey bay leeyihin dadkii guriga laga soo wada dareeriyey dibadda la isugu yimi. Waxaan leenahay marka nisfu lmujtamac iyo nisfu lmujtamaciba markii la isku daray ee loo diray shaqadii nisfu lmujtamac uu ku filaa, shaqadii raggu uu qaban jiray markii loo wada diray, natiijadii ka soo baxday waa tatan. Uma baahna qadiyad falsafada aan idhaahno nisfu lmujtamac waa been buu sheegayaa ninka yidhaahda caynka. Sida kale markaynu tilmaamno waataynu shalay ka soo warramayno, khamiistii hore tilmaamnay, shaqada gurigu miyaanay shaqo ahayn? Waxaynu soo sheegnoo dhan shaqadii lagaga baxsan lahaa bay qabtan dumar ay haysaa. Waxaynu sheegnay oo dhan wixii lagaga baxsan lahaa bay haysaa. Idan shaqo dhaba ummadda loo qabtay baad waxaad ku qabtay inay tahay xabsi gurye aanay shaqo ahayn. Kaanamaa gabadha marka guriga la geeyay la mid tahay ninkan xabsiga ku jira la mid baa gabadha guriga joogta lama mid aha maxbuuska. Ee waa qof bini aadam oo shaqo qabata. Maxay qabataa? Human being bay soo saartaa. Waddanka waxa ugu fiican uu soo saaraa waa maxay? Waa bini aadam, maaha kombiyuutarada iyo warshadaha maaha. Insaanka waxaan sameeya ugu qiimo badan wax la soo saaro. Idan shaqada ugu culus bay haysaa. Laakiin marka la dafirayo indhaa la qarsadaa waxaa la yidhaahdaa iyadu shaqo ma haysay, waxay joogtay guriga. Waxaan leenahay marka haykalka islaamku uu dhisanya waxa weeyaan nidaam alfuruuq in la ilaaliyo. Bini aadamku waxbuu wadaagaa, waxna uu ku kala gedisay. Wuxuu wadaago waan tilmaamnay oo xuquuqaadka ka ratibmay oo dhan waa la yaqaana. Bini aadamnimu wadaagaa, dadnimu wadaagaa, wixii ka ratibmay oo dhanna xuquuq baa ka ratibmaysa. Laakiin Ilaahay wuxuu kaloo tilmaamaya walaysa dakaru kaluntha baa qur-aanka ka mid ah. Walaysa dakaru kaluntha, labku dhadigoo kale maaha baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Islaantii Maryamo dhashaa weedha tidhi, laakiin Ilaahayna waa sugay, waa loo sugay inuu arrinku caynkaa yahay. Ma wax walbay ku kala gedisayn? Maya, waxay ku kala gedisayn wax marka la isku daro kala gedisnaantoodaasi baa uu ku jira bini aadamnimada faa'iidadeeda, inuu midna lab noqdo, midna dhadig noqdo. Ilaahi subxaana wa tacaala markaa qur-aanka wuxuyna leeyahy: walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd, lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walilnisaai nasiibun mima iktasabuu was'alu Allaha min fadli in Allaha kana bikulli shayin caliima. Baa Ilahay wuxuu ina leeyahay walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd. Ha tamaninina, ha doonina waxa Ilaahay uu idinku kala korraysiiyey dhexdiina. Lama odhan wax ragga laydinkaga korraysiiyey dumar, waxa la yidhi waxa laydinku korraysiyey bacdukum calaa bacd.
Haweentuna waxay marmuuq ku tahay jirta, ninkuna wuxuu marmuuq ku yahay baa jira. Midkiina una harraadinin baa la yidhi ka kale waxa Alla dheeraadkee uu siiyey. Ee maxay sameeya? Lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walilnisaai nasiibun mima iktasabuu. Haweenkuna wixii ay xoogsadaan ay shaqaystaan bay leeyihin, ragguna wuxuu shaqaysta buu leeyahy. Was'alu Allaha min fadlihi baa Ilahay, Ilahayna dheeraadkiisa weydiista. In Allaha bikulli shayin caliima. Idan ayuha alikhwa, Ilaahay subxaana wa tacaala rag iyo dumar wuu kala gediyey, waxyaabaanu ku kala gediyey, waxna way wadaagaan. Waxa ay ku kala gedisan yihiin kownan wa sharcan, nolol iyo dhisma ahaan, oo aynu nidhi jidh iyo caqli iyo dhaqan, suluugba, saddexdaba scientifically baa loo proof gareeyay bay leen inay kala gedisan yihiin, iyo sharcigu wixii uu kala gediyey ha raadinina. Walidaalika shareecada islaamiga waxaa mamnuuc ah raggu inuu isdumareeyo, waxaa kaloo mamnuuca dumarku maxay? Inay isrageeyaan. Lacna buu nabigu ku tilmaamaya, lacana Allahu mustarjilaat, haweenka ragga iska yeelyeela Allaha nacdala buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ragga haweenka iska yeelyeelaana Allaha nacdala buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Yani laba shaqoo kala gedisan ayay hayaan. Waxaa timi marka, taasi waa shubhadii koowaad ee ah nisfa almujtamac. Shubahaadka kale aan mid mid u tilmaamo. Shubhada sheegaysa dhaqaalaha, al-irth waddiya, haweenaydu miyay ka yartay waxay heshaa dhaxalku wuxuu ninku helaa? Yaa ka jawaab karay? Ma ka yartay? Ya war ma ka yartay? Mar way ka yartay, marna way ka badantay, marna way la simantay, marna iyadaa wax dhaxasho, ninkaan wax dhaxlay. Intabana nusuusta ku sugantay. Inta badan dadku wuxuu soo horaysiiyaa
ninkaa ka badan,
inta uu ninku ka badan yahay haweenka, inta uu ninku haweeneyda ka badan yahay ayaa lasoo horaysiiyaa. Inta uu ka badan yahay waa maxay? 3 jeer, haddii la tiro badiyana 5 jeer, haddii dhex la geeyana 4 jeer baa la odhan karaa ayuu ninku ka badan yahay haweeneyda wax xelkiisa. Laakiin 30 jeer ayaa intaa laga jaraya. Inta kale ama haweeneydaa badan, ama way la simantahay, ama iyadaa wax dhexlayso, isagaa wax dhexlay. Laakiin waxay u baahan tahay maxay? Daraaso ballaaran oo loogu noqdo maxay? Cilmiga dhaxalka. Qaybaha uu ninku ka badan yahay ee aa wada taqaaniin, awlaadi, yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xaddi lunhayayn. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu ina leeyahy yuusiikum Allahu fii awlaadikum, Ilaahay baa idinkala dardaarmayo, wuxuu idinka sheegaya carruurtii. Ilahay carruurtaadu kaaga naxariis badan yahay. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyahay adiga kugu hadlayn maayo carruurtani siday wax u qaybsan doonteen, anaa wax u qaybinaya baa Rabbi ku leeyahy fii awlaadikum. Markaase waxaa la yihi lidakari mithlu xaddi lunhayayn. Mararka kalena waa alikhwa, walaalada iyana siman, wiilasha iyo gabdhaha, saasayana wax ku dhaxla. Waxaa kaloo saa wax ku dhaxla aabbaha iyo hooyada. Aabbiyo hooya mararka qaarkood ayuu aabbuhu labalaab qaataa, hooyaduna maxay? Nuskii ay qaadataa. Masaa'ilka qaar baa waa tiltilmaami doona, laakiin su-aal kale aan weydiiyey. Waa maqasheen inuu ninku markan labalaab qaatay. Okay, garta, maxaa gabadha waaye iyaduna meherka u qaadataa? Maxaa loo odhan waaye ama labadaba midba ka kale waxa siiya, ama yaan waxba la iyaga? Labaduba waa laba qof oo isu baahan oo isguursaday. Haddaad dhaqaale ka fikirayseen, maxaa u aqbasheen inuu gabadhu maxay qaadato? Mar kale waxaa iska ogoshiin inuu ninku reerka masruufo waayo, maxay munaasafa u noqon weyde? Maxaa loo odhan waaye gabadhuna ha shaqayso, ninku ha shaqeeyo, bes midba guriga nuskiisa ha keeno, midna qolka sariirta ha goglo, midna qolka cunada ha goglo?
Maalinna mid raashinkaa bixiya, maalinta kalena ka kale raashinkaa bixiya. Waa maxaa keenay su-aashu inay noqoto oo qura dhanka dhaxalka? Yani waxa weeyaan daacadnimaan jirine waxa la rabo in Islaamka la ceebeeyo. Yani waxay ka timi cid rabta inay wax ka sheegto Islaamka, kamanay rabin inay si caadiya uga waranto. Walidalik ayaa mufakir ka mida mufakiriintooda, Gustave Le Bon, Gustave Le Bon baa wuxuu leeyahay: markaan dhaxalka Islaamka daraaseeyey, waxaan arkayaa, buu yihi, ina mabaadi'u lmiiraathi alatii yanusu calayha alqur'aanu cala janibin cadiimin min alcadli walinsaaf, ويظهر من مقابلة بينها وبين الحقوق الفرنسية والإنجليزية أن الشريعة الإسلامية منحت الزوجات حقوقا في الميراث لا نجد لها مثيلا في قوانينها. Gustave Le Bon baa wuxuu leeyahay: markaan daraase waxaan arkayaa Qur-aanku waxa uu sheegaye haweenka lacagta la siinayo ku saabsan inuu ka cadaalad iyo insaaf badan yahay, buu leeyahay. Markaan isdhinac dhigay, buu yihi, qaanuunka Faransiiska iyo Ingiriiska, waxaan arkayaa, buu yihi, shareecada Islaamigii in ka badan inay haweenka siisay intay qawaaniintani siinayaan. Qawaaniinta kale Yurub ama kusoo dhaqmi jirtay ee diimahoodii ku saabsan ama ay hadda ku dhaqmaan, qaybaha qaarkood wuxuu ahaa ragoo qura wax dhaxlaan, dumarka waxuma dhaxlaan. Qaybaha qaarkood wuxuu ahaa wiilka ugu weyn ee lab ayuunbaa xoolaa qaadan jiray, carruurta inta kale waxma lahayn. Iminka qawaanintooda qayb badani waxay sugaysaa odaygu cidduu u dardaarmuun baaba dhaxalka qaadanaysa. Hadduu yidhaha waxaan dhalayba, somaydan maqal mid u dardaarmay eygiisa, xoolihiisii oo dhan, ey in lagu ilaaliyo, lagu dayrad kolba la saaro, meel la geeyo oo la wado, xoolihiisii oo dhan. Wuu odhan karaa carruurtayda oo dhami dhaxalka waxba kuma leh. Caqligii Soomaalida ee deerada soo garanaysaa, ma maqasheen? Hebel waa la dayniyey, soo gaadhay. Waa caqli qaldan. Shareecada ma ogola wax dayra la yidhaha, ma jiro fi shariica. Adigu ma qaybisid, hadda adigu dhimo uun, waa la yaqaanaa xoolahan saa loo dhaxli doonaya, inaad dhimataa unbaa kaa xigta, dhaxalku nooc noqonaya. Reer galbeedka maanta waxay isticmaalaan inuu cidduu doono uu siin karo. Mathalan, waxay yidhahdaan waxyaabihii keensaday waktiga Yurub tiro badanaysay nidaamadan dhaxaladuna noocan ahay waxay ka mid ahay wixii keenay inay wadamo dhan gumaystaan oo boobaan. Dhalinyarada markay dhaqaale weyday, hub la siiyo, la yidhaha ama Australia qabsado ama Maraykan qabsado, dhulkaa Ilaahay kale u fooftay. Waxay leenahay Islaamku micyaarka dhaxalka lagu qaataa ma aha oo qura dhadig iyo labood, ee waxaa jira, bay leeyihiin, saddex micyaar bay culamadu tilmaamayaan, saddex shay oo micyaar u ah dhaxalka. Ko waxa waa darajat alqaraaba, qaraabadu say u kala sokayso. Idan gabadhu hadday ka sokayso ninka, waa inay ka xoolo badataa. Ninku hadduu ka sokeeyana, waa inuu ka xoolo bataa. Micyaarka qaraabadu waa kow. Micyaarkaasi qaraabadu waxaa ku xiga waxay ku tilmaamaan micyaar aljiil alqaadim bay yidhahdaan, jiilka soo socda. Jiilka soo socdaa waa maxay? Dadka nolosha hadda waajahaya ayaa inta badan markaad eegto sharciga ka dhaxal fiican kuwa waaweynaaday. Si kale haddaan u tilmaamo, mathalan, nin baa dhintay, tusaalaha wax lagu fahmay. Inan buu ka tegey iyo aabihii iyo hooyadii. Inantu maxay qaadanaysaa? Nus bay qaadanaysaa. Nuskii soo hadhay ayaa aabbaha iyo hooyada loo qaybinaya, soo maha? Aabbuhuna thuluthayn buu qaadanaya, hooyaduna maxay? Sudus bay qaadanaysaa, socanka maaha? Okay, inantani hooyadeed isku isa uma jiraan, ilaa midna way dhashay, midna wuu dhalay. Qofkan dhintay inantana isagaa dhalay, hooyadana isagay dhashay, isku in bay u jiraan marka qaraabada laga eego. Laakiin waxay leeyihin midna waa maxay? Waa aljiil alqaadim bay yidhahdaan, waa qoladii already noloshoodu dhisantay. Midna waa qolada soo socota. Inantani iyo aabbahan inanka dhalay isku in bay u jiraan. Aabbuhuna isagaa dhalay. Markaad noolayd muxuu ahaa? Anta waa maaluka liabiika bay ahayd sharcigu, socankaa maaha? Markuu aabbuhu joogay adna aad noolayd, xoolahaad iyo adigaba isagaas ku lahaa. Bale waxaa laga yaabaa xoolaad haysataaba inuu isagu ku siiyey ay kasoo jeedaan, inuu isagu kugaca qabto uu ku siiyey. Wamaca dalik inantan baa ka badsanaysa. Inantana inankaa dhalay, inanka laftiisana waxaa dhala odayga kale. Idan inanta tani Lab iyo dhadig oo la siman way ka badsatay. Socanka ma lab iyo dhadig la siman ayay labadaba ka badsatay. Idan aljiil alqaadim bay yidhaahdaan wuu ka badsadaa jiilka gaboobay. Ka saddexaad waxay tilmaamaan algunmu bilgurmi weeyaan baa la yidhahdaa. Waxaa loo eegaa hadday labadaaba ka siman yihiin sida xuquuqdiiyo waajibaadku ay u kala saaran yihiin baa loo eegaa. Shareecadu taasay qiimaysa. Inan iyo inanka walaala ah ee aabahood dhintay ee dhaxalka dhaxlanaya, inankuna labuu qaadanaya, inantuna maxay? Mid bay qaadanaysa. Inankuna sulisay buu qaadanaya, inantuna sulis bay qaadanaysa, soo maa? Inankaa badsaday. Laakiin markaynu eegno shareecada islaamiga qaabkay u dhisnay, inantan inta laga guursanayo inankan bay waajib ku tahay inuu beeliyo, iyadoo lacagteedii haysata. Iyada teeda bankigu bay dhigaysaa, lama isticmaalo, iyada nuskeeda lama isticmaalo, meel ba iska dhigaysa. Inankan buu wax waajib ku yahay inuu beeliyo maxay? Inantan inta ay ka guursanayso. Markay guursatana iyuu waajib ku yahay ninka guursaday, weliba maherkana wuu ugu daraya, isagana bankigay ku daraysaa, weliba waa in la nafaqeeya. Idan shareecada islaamiga qaabkay u dhisantay waxa weeyaan algurmu bilgurm. Inankani inantan intay korayso isagaa biirinaya, inta laga guursanaya isagaa biirinaya, markuu isagu guursado tii uu guursaday isagaa meherka siinaya, isagaa tii uu guursaday biilaya. Iyomaa kharash badan markaa amase iyomaa algurmu bilgurmi weeyaan bay dhahdaan. Qofka waajibaadka la saaray ayay u dhigantaa maxay? Xuquuqdu qaatay. Xuquuqdan iyo waajibaadkani markaa waa isu dhigmaan. Idan labada waxa badan bay leeyihin, gabadhani mar walba iyadu waxbay helaysay ee marnaba nafaqaad ma saaray, marnaba iyada wax laga rabay oo adduuni ma jiro. Walidaalika haddaad u fiirsato, waxay yidhahdaan culimmadu 30 xaaladood ayay gabadhu qaadataa ninka wax la mid ah ama wax ka badan, ama aanu isagu waxba qaadanaya iyadu wax qaadataa. 30 xaaladood ayay ninka wax lamida qaadataa ama ka badsataa, ama aanu isagu waxba qaadanin ee iyadu wax qaadataa. Hal marana ama kuwa siman saddex laabkood aynu sheegaynayana waxa weeyaan in uu raggu badsado dumarkuna. Raggu wuxuu badsadaa bay leenahay carruurtii walaala ahayd, wuxuu badsadaa dad walaalo walaalkood dhintay, wain kaanuu ikhwatan rijaalan wa nisaa'an falidakari mithlu xaddi lunhayayn. Wuxuu badsadaa mar la sheego laakiin aan isku mid ahayn, ninkiiyo gabadha isqabanaya, nus buu qaadanaya xoolihii, nuska kalena qaraabadeedii baa dhaxlaysa. Haddii iyadu hadduu isagu dhintana iyadu maxay qaadanaysaa? Rubuc bay qaadanaysaa, intii u qaatay barhkeed bay qaadanaysaa, inta kalena isaga qaraabadiisi baa qaadanaya. Waa mararku uu ka badan yahay ninku maxay, laakiin dee maray labadoodu wada dhintaan maaha, waa maray ma wada joogaan labada qofka la leeyay way isdhexlayaan. Waxaa intaa raaca aabbihii iyo hooyadii carruurtooda wada dhexlay. Kuwa kale gabadhu intay badsato xawaaley tobaneeyaan tilmaami karaa mas'alo oo ka mida kuwa ee inta ay la siman tahay xawaaley shan mas'alo waan tilmaami karaynaa. Inta iyadu wax dhaxasho ee aanu ninku waxba dhaxlaynin ilaa toddoba mas'alo waan tilmaami karaynaa. Waana tusaalooyin haddii loo baahdo la yeedhin karo. Waxaan leenahay markaa dhaxalka markay joogto, qaacidada odhanaysa raggaa ka badan dumarku waa qaacida aan jirin, laakiin waa marka ay ku siman yihiin ayaynu leenahay darajada qaraabada iyo jiilka marka ay ku siman yihiin. Markay labadaaba ku sinmaan markaas buu raggu badan yahay maxay labanlaabkoodu yahay. Amaa haddii labada kale midi joogo, inta badan waxay tahay inay badsato gabadhu ama la simanto ama iyadu wax dhaxasho ama isagu wax dhaxlo. Marka ay timaado qadiyadda ku saabsan magta oo iyana xoolaha la socota, gabadhuna nus 50 halaad baa laga qaataa, ninkana 100 halaad baa laga qaataa. Saxiika maaha? Waayo, ugu horreyn magtu qofka bini aadamkaa qiimihiisii maaha. Nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, xadiidka Nisaa'i, Abu Daawuud ba Tirmidiba warinayana saxiixa: "Lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli rajulin muslim." Adduunkan oo dhami inuu ma raggaa nafaqaadkoo dhami waajib ku ahay mise dumarka? Ragga waajib ku ah. Walidaalika baa culamadu waxay leeyihin waxay shareecadu qaadatay, maadaama ninku uu ahaa masdaru risqi lilcaa'ila, in compensationku uu ka bato marka ay maxay gabadha tahay. Wa ilaa hadday sidaa tahay, hadday waxaana qiimo yahay, maxaa la isugu dilaa? Yani haddaad gabadh disho, ninku hadduu gabadh dilo oo dadkii weliyu dabkay lahaayeen yidhaahdaan saamixi mayno, maxaa la samaynaya? Waa loo dilay. Oo ma loo sheego kala qiimo badan baa la isu dilaa? Maxaa loo odhan waayo 50 halaad bixiya, idinkuna ninka dila? Ilaan gabadh baa la dilay, soo ma ahayn? Hadduu wuxuu qiimo yahay, waxay ahayd caqligu inaad tidhaahdo gabadh baanu idinka dilay, soo nin dili maysaan, 50 halaadna la siiya, ninkana dila. Ilan awal haddaanu ma qaadanaysaa 50 baa qaadan lahayd, ninka haddaanu ma qaadanaynana 100 baanu qaadan lahay. Marka mar haddaad ninka dilayso, dil oo 50 annaga noo celi bay noqon lahayd hadduu qiimo yahay waxa kale. Idan masaladu maaha qiimo la qiimeynayo gabadhu imisay joogtaa iyo ninku imisuu joogaa. Ninka iyo gabadha muslimkaa dunidani ma goyso midnaba. Qofka muslimkaa dunidu ma goyso. Waxaa laakiin la bixinaya waxa weeyaan systemku islaamku u dhisnaa compensation ku salaysan oo shareecadu u qortay inuu ninkuna noqdo, haddii ay aqbalaan iyagu inay compensationka qaataan, hadday aqbalaan tacwiidaadka inay qaataan, inuu ninkuna noqdo in was tacwiidka la bixiya haddaba uu kala badan yahay. Ragnimo kuma kala badna iyo dumarnimo, laakiin qofka iyo wuxuu qaban jiro ku kala badan yahay, iyagoo sababo kale u eegaya kala badiya. Idan tacwiidaadku kuma saabsiisna qofkii dhimashadiisii. Walidaalika waxaynu leenahay marka mag laga warramayna kama warramayno ninku imisuu joogaa iyo naagtu imisay joogtaa, kama warramayno. Waxaan ka warramayna masalada tan. Ma garanaya inaan anugu hadal badnahay iyo waa laba masalo waxaan ka warramay. Ya. Ya. In gabadhu mar kastaba iyadoo ay xaq leedahay in la dhaqaaleeyo, hadday yartahay iyo hadday weyn tahay, hadday gurigii waalid joogto iyo hadday gurigii ninkeeda joogto, mar kasta intay nolosheeda ka mid tahay, shareecadu waxay qabtaa inaanay iyadu jeebkeeda cunin ee inay cunto waalidka ama ninka qaba. Walidalika Ibnu Xajar wuxuu leeyahay ana aljamhuura ittafaq cala ana alwaajiba cala alabi an yunfiqa cala alabnaa'i xataa yabluga dakar aw tatazawaj iluntha bayna. Wiilka waxa uu nafaqadiisu ku saarantahay intuu qaan gaadhayo. 16 markuu gaadho war iga tag waad odhan kartaa, hor shaqo tag. Gabadha laakiin ma odhan kartid. Wiilka waxay yidhahdaan shaqadu waa waajib bay ku tahay hadduu shaqo soo helo. Hadduu shaqo helayo, waajib bay sharca ku tahay inuu shaqaysto, inuu waxbariyo uma banaana ama cid kale inuu wax weydiisto. Gabadha waxay dhahdeen xataa hadday shaqo soo hesho waajibkuma aha. Hadday tiraa war waxba shaqayn maayo, adaa kugu leeyahay, aday kugu leedahay. Hadday diidda xataa shaqada inantu ay tidhaahdo shaqo tegi maayo, aday kugu leedahay inaad biiliso. Walidaalika baa waxaa la yidhaahdaa iyadu dhaqaaluhu waajiba kuma aha ee wuxuu waajib ku yahay baa la yidhaahdaa cidda mas-uulka markaa ka aba waajib ku yahay. Waxaan isku dayi doonaa masalo ku saabsan, yani laba masalo dhaadheer baa runtii hadhay, wixii aan ka gaadhsiin karo. Iminka 10 daqiiqa ka hadhay salaadii, mana suurtagal aha. Marka haddii as'ilo qabtaan aan ka jawaabo, wixii kalena haddii mustaqbal dambe Allayna kulmiyo baynu ka warran doonaa. Asalaamu calaykum.
Su-aal ama laba.
Weliba anigoo mar labaad baas noqonaya qolada martidana aan tixgelin siinaya, hase yeeshee hadday su-aalaha hore hayaan ardaydii course dhiganaysa. Yes, Cabdisaaq. Codka gaarsiin.
Way, hal su-aal baa weydiinaa sheekho. Markii horta sheekh aad baan umahadnaqay, jazaakum Allah khayr buu leeyahay sheekh.
Su-aashana toosaan u tagno.
Way, su-aashu waxa weeye, markan classka ku jirnay xadiis aan soo qaatay oo ahaa waxa hoogay qoom oo markii muxaadarada reception weydiisay leadershipkii tii ugu muhiimsanayd baan doonaya inuu sheekhu yar taabto.
Masalooyinka masaladaas waa waqtiga ku qaadanaya.
Waxay ku habboon tahay waa masalat alqawaama, yani qawaamada waxa la yidhaha. Xadiidku waa saxiix, waxaana ku yaallaa Bukhaari. Marka xadiidku muran kuma jiro, lan yuflixa qawmun walluu amruhum imra'a. Kitaabka Qur-aanka marka la sheego, kitaabka labaad ee ku xiga ee ugu asaxsan waxay muslimiintu haystaan buu ku qoray Bukhaari. Waxaana soo wariyey saxaabiga la yidhahda Abi Bakr. Waxaanu xadiidku tacliiqinaya qisadii Persia. Waraaq buu nebigu u diray boqoradii waagaa dunida ka teli jiray. Qaarkood way akhriyeen, qaar hadiyad bay usoo direen, qaar si diblomaasiya ula dhaqmeen, ama isagu u dildilaaciyay warqadii. Waxaan u arkay qabiil yarow isagu maamuli jiray inay waraaqa afxumo ku ah boqortooyada inuu soo qoray. Marka waraaqdii nebigu usoo diray wuu googooyey, nebiguna wuu habaaray. Waxaa dhacday odaygii saa sameeyey inan inamadiisii ka mid ah ayaa inqilaabay. Dabeetana wuxuu laayay aabihii buu dilay, walaaladii buu sirbaayana ku qaban doona, walaaladii oo dhanna wuu dilay, reerkii oo dhan buu ka takhallusay. Akhiiran waxay dhahdaan qaarna odaygaasii sumeeyey bay yidhaahdaan, oo intuu sun qooshay ayuu ka shakisnaa marka horeba, meel buu sii dhigay. Dabeetana wuxuu ku qoray inay hamada ragga xoojiso oo bahala buu dusha uga nabay. Markuu wixii oo dhan ka takhallusay ayuu sanaaduuqdii odayga furfuray, bahashan yar buu ka helay bay yidhahdeen, hamada raggay xoojisaa, ragguna mooye wuxuu ku jeceliyey masalada. Baashii buu ka laacay baa la yidhi, isna wuu dhintay. Waxa u hadhay gabadh, isna carruur gabadh mise walaashi, aduu gabadh baa ka hadhay, gabadhaa meesha qabsatay. Dabeetana nebigu xadiidkan buu yidhi: lan yuflixa qawmun walluu amrahum imra'a. Waa masalo u baahan markaa balballaarinteeda, laakiin xadiidkuna waa saxiix. Nabigaana yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaanay ku tacalluqdaa masalat alqawaama. Qawaamada marka ka warrabno insha Allahu aynu ka warrabay wixii ka wada.
Shukran Sheekh Mustafa Cali.
Sheekh, su-aasha weydiin waxa weeyaan, waqtiyadii Cabaasiyiinta waxaa jiray habla madax oo boqor ahaa. Waxaa kale oo jiray waqtiyadan dambe ee dowladahan Islaamka ee sheeg haween waxaa jira oo boqor ka dhigtaan. Taa markaa ma waxa weeyaan waqtiyada markaa ma leexasho laga leexday baa diintii, mise qayb ka midaba ayaa dariiqaa martay, dariiqaa qaloocan martay oo madaxa u duubtay markaa?
Qawaamadii unbay.
Sax weeye. Okay, hablaha wax su-aal ay qabaan?
Su'aashani leadership unbay ku saabsantay, markaa marka ka wada jawaabaya, waayo almara walqadiya siyaasiya kama.
Leadershipka wuxuu sheekhu ka cudurdaartay ama moogtahay hogaaminta oo ay waqti badan u baahan tahay. Ee hablaha ay hadday jiraan. Okay. Codka furo, fur fur, xagga hore.
Sheekha, waxaan weydiinayaa su-aal jirta, maxay ahayd, bulshadeena ku dhex jirta inta badan ku badanna, inantu haddii ay wax barato oo maaragtay lana guursado oo ay guri leedahay oo ama maxay ahayd siyaasad ama shaqo kale ay ka qayb gasho, inay dee gurigii ka tagto oo ay shaqo tagto oo siyaasaddii ama waxyaabaha ay ka qayb gasho, maxay shareecadu ka qabtaa? Ma dembi baa mise maaha?
Weli halkii uma ku noqonaysa leadership halkaasa uga culus.
Waxaan malaynaya arrimaha siyaasadda aada u jeceshay. Ushaa meel qaldan igaga dhacday malaya, waxay ahayd inaan irsigan iyo diyadan iyo kuwa ka horraysiiyo, kuwanaa jeceshihi.
Waa soo diyaariyey, laakiin waktigu ma suurtoobayo. Calaa kulli xaal, gabadhu maxay ka shaqayn kartaa, maxaanay ka shaqayn karin? Maxaa ay midho ka dhalin kartaa, maxaanay midho ka dhalin karin? Maxaa bulshada dani ugu jirtaa, maxaanay dani ugu jirin? Waa masalo dhanna bulshadoo dhan khusaysa, dhanna faamiliga khusaysa ama guriga gaarkiisa. Gabadha cidima odhanin shaqo ma qaban karto. Yani muslimiintii hore dumarkoodii, dumar baa wax badan shaqeeyey. Mathalan, saxaabada ugu badan ee fatwo laga tilmaamo waa 130, 20 ka mida dumara. Toddobada ugu badan saxaabada muktariinta ka mid a haween baa ku jira, Caishiya baa ka mid a, culum ay ahaayeen. Bale qudaadii waaweyneeda muslimiinta, qadiyo berigii dambe gabay loo tirinayay magaalo Laasha la yidhaahdo, waa Spain, isagaa qaadi ahaa, laakiin waxay yidhahdeen islaantiisa ka cilmi badnay markay cilmiga noqoto. Marka iyama masala ka hor timaada, dubuhu ku dhufan jiray guriga markuu tagay salaanta soo niqaasha kadib waa masala cilmiya. Marka waxaan uga jeedaa gabadhu waxbarasho iyo shaqo iyo waxa kama warramayno, waxayn ka warramaynay bulshada muslimka iyo haykalkeedu suu dhisnaada markay timaado qadaayaadkaasi oo dhan. Cumuuman ma ka hadlayno gabadhu inay shaqayso, gabadhu way shaqayn kartaa. Qadaayaadka bulshada, matalan sheekha la yidhaahdo Abu Shaqa, kitaab buu leey la yidhahdo Taxriir ilmar'a fi casri risaala, 300 oo xadiis oo saxiixeynka qura ku yaalla buu soo ururiyey, Bukhaari iyo Muslim. Waa afar majallo kitaabku. Wuxuu kaga warramayaa waktigii Nebi Moxamed gabadhu maxay qaban jirtay, dabeetana waxay shaqo muslimiinta haweenku qabteen oo dhan buu tilmaamaya. 300 oo xadiis buu kusoo qoraya. Majaal tiro badan tiro badan bay ka qayb galeen. Haddii aad u jeedo qadaayaadka siyaasiga, erayadaadii waxa ugu dambeeyey haddii aynanta waxbarto xagga siyaasadda ka qayb gasho, siyaasadda iyo leadershipka marbaa ka wada hadlaya. Laakiin cumuuman gabadhu waa shaqayn kartaa, waxayse ka shaqaynaysaa isweydiinaya.
Aad u mahadsan yahay Sheekh Mustafe. Kasoo qaybgalayaasha ayaan doonayaa iminka inaan siiyo su-aal si ayna u aragun class in la siinayay. Haye, codkaaga ma gaarsiin kartaa talo? Waa kusoo dhaweeya. Haye, aan su-aashana toos u galo, araartaan soo yaray.
Bismillah. Waqtiga waxaan weydiinaya sheekha, waxaan ognahay magta dhulka Somaliland ama Soomaalida waxaa lagu qiimeeyaa qiimo go-an oo 500,000 ama noqonaysaa neefka geela. Waxaa markaa siiladda marka tagtidna wixii uu ka qaalisan yahay. Marka waxaan ma wax ay Soomaalideena goosatay unbaa soo wax caalamka ama caalam islaami nala qabo?
Yeah.
Haye, haye.
Shareecadu waxay wax ku qiimaysay waa geel. Haddii geel la waayo, xoolo kala la tilmaamay. Waayo waktigii shareecadu soo degaysay lacagtu wax weyn may ahayn ama wax dadku wada helo may ahayn. Haddii laga guuro oo wax kale loo guurayo, waa inuu noqdaa qiimihiisii. Shareecadu markay geela qiimaysay, geel qura layskama sheegin. Minhaajkan wadaadadu akhriyaa markaad akhrido, wuxuu sheegayaa 40 noocaas iyo 40 noocaas iyo 30 noocaas iyo 30 wuu kala sheegaya. Maxaa loo sheegaya? Matalan diyada muqalladka waxaa la odhanayaa intaasoo geeloo dhalaya waa inuu ku jira, waa inay qiimo kala leedahay, waxan waa inuu qiimo samaynaya. Waxaa laga yaabaa innaga waqtigii Ingiriisku uu yimi ayuu 200 rubood ku qiimeeyey. 200 rubood beriga xoolo dhaba bay ahaayeen, xoolo dhaba oo wax goynaya ayay ahayd. Ingiriiska daaye, anigoo iskuul dhigtaan 2 shilin iyo 3 gaboo qaadan jiray bil. Marka ma ahayn shalay wax goynaysa, wax weyn may ahayn. Soomaalidu 200 shilin unbay iska qabsatuun oo muddo iskaga waday, iminkaabay inta soo gaarsiisay. Marka waa geel ama geelaa qiimihii. Haddiise reerku uu yidhaahdo waxbaanu idinka dayno, waxoogaaga una siiya, de iyaga waa xoolo la isku leeyahay, iyaga u taala. Laakiin waa geel ama geelaasi cumuuman wixii uu joogo qiimaha weyn. Wallah.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Mustafe, Ilaaha ka abaalmariyo. Saas ku daysana su-aalaha waan ka xunahay inaan waqti weelin, hadal badan geli maayo. Waxaan siinayaa directorka institute-ka inuu inoo soo xidho kulankeena maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaynu ku mahadnaqaynaa Sheekh Mustafe oo runtii Noo jeediyey muxaadaro fiican maanta iyo khamiistii hore. Waxaanaynu rajaynaynaa qaybta saddexaad muxaadarada inaynu fursad u helno aynu ku dhamaystirno, weliba qaybta saddexdaa qaybood ee hadhay, qaybta leadershipka iyo siyaasadda iyo waxaa isagoo xooga saari doona. Sheekh, waxa kalaanu kala hadalnay, maadaama oo aynu ka mid yahay shaqooyinka uu macadku qabto qayb bulshada la hadasha oo waxaa loo yaqaano community service ama bulshada la hadasha, hadday tahay muxaadaraad iyo hadday tahay shirar iyo koorsooyin gaagaaban, in mar walba aanu, haddii la yidhaahdo, xiriirkeenu fiicnaado. Oo runtii muxaadaraad badan buu sheekhu masaajidada iyo muctamaraadka ama shirarka caalamiga ka jeediyaa, laakiin haddana meelihii ay academiga ee ay ardadii joogaan, ee dadkii wax baranayay joogaan, ee first handkii ama cilmigii koowaad ay kala kulmayaan, inay mar walba helaan isbarbardhig, comparativekii cilmigii shareecada Islaamka. Wax badan baana maanta dunida socda oo social mediahii iyo dunidu maanta si fudud wax isu gaarsiin karaa. Maanta qofka darafka kale dunida joogaa messagekiisa si fudud buu kugu soo gaarsiin karaa. Marka inaynu mar walba, weliba waxaad moodaa maanta iyo shalay waxayna helay waktigaa cidhiidhi nagu noqday, laakiin xiliyo la debate karayo, debate, maadaama meeshii academic tahay oo sheekuna magaranaysaa su'aalo badan ka jawaabo, muxaadaradu soo diyaariyey iyo masaa'ilkii kale la weydiiyo, idinka laftigiina mararka qaarkood aad masaa'ilkiina gudbisaan, ayaanu isaga iyo culimada kale kala sheekaysanay. Insha Allah wuu aqbalay. Marka qaybta saddexaadna sidaynu u dhamaystiri lahayn iyo xitaa fooramo kuwan ka waaweyn baynu samaynaynaa. Mawduucana wuxuu ahaa runtii mawduuc loo baahayay, sababtoo ah maanta waxaynu ognahay dhaqdhaqaaq badan baa jira oo xagga genderka ah ama human right-ka ah ama dhinacyo badan. Marka in dhinac kasta laga istaago oo aan cilmiga laga qaadan hal dhinac muhim waxay ka mid tahay shaqada qofka baaxiska ah ee researcherka ah ama wax baranaya ama academicianka ah. Waxa weeye inaanu factska, xaqaa'iq hal source ka qaadan, laakiin uu research badan sameeyo ayay ka mid tahay. Markaa Sheekh Mustafana waa nin wax badan koobay, sheekh caalima oo dhinacyadaas oo dhan eegay. Idinkuna culimaad tihiin, waxa weeye waxbaa barateen, waxbaa garanaysaan. Marka aad iyo aad baanu sheekhan ugu mahadnaqaynaa, idinkana kasoo qaybgalkiin waanaynu ka wada faa'iidaysanay. Marka jazaahu Allahu khayran. Halkaasuu meeting noo xidhay. Wixii kalena qofkaanaan emailkiisa hayno emailkaa noo dhaafi, inta kale network bay ku yimaadeen, waayo emailadii baanu haynaa. Marka qofkaanaan emailkiisa hayn, si emailka lagugu soo diro, emailadii noo qori doontaan. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Sheekhana waynu mahadnaa, jazaahu Allahu khayran, waanu noo xidhay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.